Kan wajigiisa ugu soo. Haa, wiilkan may wici kartaa? Ii wac bal aan arkay inaan la kulmaan rabaa wiilkan.
Halo, hooyaa rabtay inay kula kulanto.
Hooyo ma ila kulanto?
So ma imaan kartaa hadda?
Haye, waa u imaana hooyo, dhimana, waa u imaana.
Haye, waayahay. Yaa waaya? Cod ma ka jirtay? Soo tahay?
Waa fiican yahay. Dhib ma jiro. Xagga fadhiiso. See tahay?
Fiican.
Adiga ma wiilkii Maama Batola?
Haa.
Okay, waan gartay.
Istaqaaniin miyaa?
Ma taqaanid miyaa?
Maya, ani ma aqaan.
Qofaad aqoona loo jeclaa. Maamadii ka waran bal qaraabadii?
Waa fiican yahay. Iska fiican yahay. Alxamdulilah.
Waan gartay.
Markaas wax dhibi jira malaha.
Anaaba kuu wacay kuune.
Haye.
Inaan ku arkaan rabay.
Maxaa dhibi jira?
Maya, wax dhib ma jiraan.
Ee, maxaa jira?
Maya, wax dhib oo hadda jiro malaha.
Ee.
Inaan ku arko bisaan rabay. Waana sidaas.
Haye, soo baray insha Allah meel naga.
Haye haye. Waa sii bixi kartaa. Say u socotay waxay ii keentaba naagta cajiinka gadis wiilkeeda. Subxaan Allah, gabarta dhanaan kusoo rafaaday oo wiil ii ahayd waada wiil haddaba. Say u socotay ninkaas ii keentay. Wallay kaama yeeladha jecel jecel ayadaa la yidhaah. Ha ima maraan warkaas. Haa, yaa waay?
Haa, waa annaga aan cibaadooy.
Haa, soo dhawaadaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Saata Xasan Taksiile.
Xaaladda ka war?
Waa la fiican yahay.
Haye, soo dhowow saaxib.
Maanta wiil kale kula socda.
Haa, waa wiil saaxiibkay. Xaaladda ka war balse tahay?
Maasha Allah, waa lagu fiican. Waayahan yaaba ku arkaa Xasano.
Waayahan mashquul, shaqadii baa naga fara badatay, macnaha waa iska wareegayna oo waa kaa shaqadii baa waxay igu yar noqotay yaraadii.
Haa, weli tagsigayaa wadwadaa?
Haa, taxi baan wadaa welito.
Haa, okay, waa gartay.
Xaaladda ka war balse tahay adiga?
Maasha Allah, waa kuu fiican.
Maxaa iga dambeeyey waayada?
Wax kaa dambeeyey maandhow ma jirto, meeshaan iska joognaa.
Haye.
Meelahan un baan iska aadnaa.
Reer wey. Maasha Allah, annaguna iska fiicannahay.
Haye.
Reerku waa halkiisa.
Halkiisa, maasha.
Haa, maasha Allah. Ninkaan ku baray waa nin saaxiibkayga.
Haye.
Waa kaa oo wuxuu ka yimaada dhanka Maraykanka.
Maraykanka ah?
Haa.
Oo haye.
Marka alxamdulilah, isagana aad buu iskaga wacani. Kolley xaaladdu waa iska khayraan filayaa.
Haa, maasha waa iska khayr maanta.
Haye.
Dhib ma jiro.
Maxaa iga dambeeyey waayadan kadib?
Ma wax kaa dambeeya ma.
Waxaana kugu ogaaday gabar yaroo inan baan kugu yara ogaa.
Haa, inanta joogto ayada hadda iskuulkeeda tagtaba.
Haye.
Jaamacad baan rabay inaan u raaraadiyo.
Ma waan gartay. Gabdhahu labadan waayadan horta macnaha waxbarashadu kuma yara habboonay, guur bay ku yara habboon yihiin.
Haa.
De ninkan yaan u yara jeclaadan laftirkeyga, markaa isig laftirkiisi yaan waxaan yidhahday gabadhan bay ku yara ruin dhankeeda.
Oo ninka Ameerika ka imaada?
Haa.
Haa, waan gartay.
Marka maama Cibaado, dee adiguna kolley qof wax garad baa tahay.
Haa, ma
Inaad arrintaa ayada aad ku gorfaysid baan aad u jeclahay.
Ma arrintaas waa la gorfeynaa hadda wiilka Maraykanka yimid ah.
Haa.
Waa la gorfeynaa arrintaas.
Okay, insha Allah.
Koox kura xuno meeshaan joogaan ka reebi waayo, kaas waa ku rabaa Maraykanka.
Dhalinyarada Afrika joogto wax fiican maahana, kuwa Maraykanka yimaada gabdhaha dhaqan
Walaahi xunoo rafaadsan oo ayaga dhanba qaab lahayn baa ku dhihi gabartaadan daba soconaan rabnaa.
Marka dee waa kaa barasho wanaagsan. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Dalmar ayaa la yidhahdaa.
Dalmar waa u egyahay wax Dalmar ah.
Haa.
Soo u yaalaa u jeedaa.
Waa kaa ninka Dalmara la yihahdaa, barasho wanaagsan. Maamadan maama Cibaada la yihahdaa, barasho wanaagsan.
Okay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, soo dhawaa hooyo.
Wiilka de waad og tahay xaaladda Maraykankeed, dollar baa laga sitaa.
Waa sidaa.
Dollarkii ha ka qadan.
Kama qadayan kula kaasaa la jira aniga.
Ha, Africa iska ilow baan ku yiri. Imaam Cibaadada shaqa ay sugaysaa.
Haye.
Markaan kusoo booqanayn insha Allah arrintan adigoo meel ku salaysan kugu imaan.
Maya, arrintaas ha ka walwalin, waa diyaar gabadha. Wax walba waa diyaar.
Ha, insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa insha Allah.
Hayo. Soo dhawaadaya.
Haa, barasho wanaagsan.
Haa, wax biyaha inaa idin keenay ahayd. Gabaray. War muxuu sheegay? Maanta horta wiil baa ii soo socday, ii imaanaya. Waa Ameerika ka imaaday.
Oo muxuu yahay?
Wiilka muxuu yahay ila soo boodin, anoo ku ogahay ninkii kale kuu muuqdee. Wiilka aduu ku rabaa.
Haye.
Waa wada hadalnaa ani asiga.
Maxaa ku wada hadashay?
Inaan adiga ku bixiyo oon ku siiyo baan ku wada hadalnay. Hadda wax yar kadib waaba ii imaanayaa saacadii aan ballansanay inaan soo dhow. Ma garatay? Marka aniga waxaan rabaa ninka hore horta cajiinka inaad iska ilowd, xagga aad iska dhigtid. Ninka America ka yimid dollar boo wataa, ninkaas maande asaa heer ku gaarsiin karo, ninkaas inaad raacdaan rabaa.
Hooyo, maxaa waaye ninkan iyo dollarkan iyo lacagtan aa sheegaysa?
Taas waa go-aankayga aniga. Waan fikir, adaan rafaad kugu soo koriyey, aabalaan kusoo koriyey, ma raba ani inaan nin dambe oo rafaad rafaad aad u tagtid aniga.
Haddii rafaad waaba igu soo korisa, ma xumee? Ninkan iyo dollarkan la wareegaa muxuu?
Ninka America ka imaada anaana wata, ninka inaan kugu dara rabaa.
Hadda waxaa go'aansatay inaa micnaa bariis baa kaa cunaya, aad diidanta inaa kaa cuno miya?
Ani bariiska ma hadlin, waxaan ka hadlay waa aan warka dhanba horta waa soo xiray. Duca iyo habaar labadaas mid oo dooranay. Aniga gabar ila doodoodas muran muran ma rabi ani.
Hadda hooyo, dood maaha, oo kuu sheegay, waxaan ku dhaha wiilaan jeclahay, wiilkii aan kuu keenay.
Jecel Jecel ma waa ani wax maku sheegaa, jecel jecel waxaas waad iska iloobay.
Wiilkii waxaa tiri hooyadiis cajiinay gadaa, haye, waxaan ku dhaha anaa ku qaadanaya. Haddana heerka wuxuu gaaray inaa nin isoo qabatid uu doolar ku siiyo, aad dhahda ninkaas ku guursanaya.
Ninkaasoo ku guursana, waa taa go-aan ku gaar aniga. Markaan ku dhacay labadaas far mid dooro, far duca, far habaar.
Haddii habaarka ku yahay, ma habaarkan raacaya oo ninka doolarkan, ninka ducadan raacaya waa doolarka, midka habaarkana waa
Waa cajiinka, waa cajiinkeed raacay. Waaba inkaarkaas, waaba oga cajiinka inuu inkaar yahay. Ma ku dhacay warkayga?
Ducada waa tee, habaarkan waa tee?
Midaana waa habaartan, waa duca, mid daarija ka dooro. War badan ma rabaan.
Hooyo, saa usoo socota ducaya habaar maa keenta?
Duca iyo habaar maanta iga marosaani.
Horta hooyo, haddaan ra'yigaa diido waa khalad, midda koowaad. Midda labaadna adaa isoo koriyey. Haddii waa inaan ducadaada raaco, habaar haddaa maanta habaarkaaga qaato, habaarkii kolay anu meel xun baa ii dambeyn haddaa adiga ii habaartid, ma fahantay?
Maa garta.
Marka ducadan baan qaadan.
Haa, waan kugu ogaa taas, inkarnaymada anaaba kugu dhalaba, ma garatay? Ninka aad wadatid adiga rafaadka ka muuqdo oo hooyadiis maalin walba halkaas taagan tahay, asigana waad aragtaa.
Haye.
Funaanada oo taxtaa waa jeexjeexanta, wax kale iska daa, markaasaad rabtaa kaasa nolol ku gaarsiina. Ninkan yaa waxaan ku dhaha bismillah, kobaha wataan kula dhalamaa laga sameeyaa sidhaysa soo u shidan yahay.
Haddii nin dibadda ka imaado waxaa $200 halkaas lagu soo raadi waa.
200 ku tiri naa 200 anaa maalintii shaqaysanay, kumanaan ba wataa dhe, kumanaan horta. Waa nin kale ku sheega, ninka hadda wuu imaanaya, Waxaan rabaa inaad lacagta adduunka ka qaadid. Dahabkan baa iyo waa 100 gram day u yartahay. Lacag baad ka qaadi, intaas kun baad ka qaadi, ma fahamti? Ka daldal ninka lacagta, waxbaa u naxariisan, nin looma naxariisto. Yaa waay asiga waa malaynaa balansanay anaa maanta albaabka fura diyaar u
Wallaahi soo socota doolar doolar bay tiri hooyadii.
ah. Dalmar miya? Hooy, soo dhawow, balsee tahay?
Asalaamu calaykum. Fiican.
Haa, see tahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo ma fiicni?
Fiican fiican.
Nabad soo maa?
Maasha Allah.
Haa hooy, waa lagu fiican, waa ku sugayn, waaba hadda kuu fadhinaba. Gabadhina waa tanaa. Hooy, bal ii waran, maalinkii ismaan wareysanine waad igada yara degdegteene, bal warkaaga isii bal adiga
Hooyo, waa fiican. Aniga Maraykanka ka mid.
Waa ogaa, taas waa lii sheegay.
Familkeyga dhan Maraykanka joogaan.
Familka xagga jiraan wiilka waa amsla reerkiisa.
Wax Afrika ii jooga malaha.
Waaba ku wareeraba. Haye, Afrika cidda kuma joogto?
Cidna ima joogto.
Haa, adna hadda timid?
Macnaha
Okay, waa arrin fiican waay.
Waa mustaqbal raadis, guur raadis, guur raadis. Iyo Afrika gabdhaha xagga joogo lama qabsan karno.
Waan gartay.
So that Africa waxaan u imaanay.
Guurka waad ku guulaysatay, gabadheeda haddaad hesho saan u soo barbaariyo sidaa la jirto.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa barasho wanaagsan, waana waa soo dhaweyseen gacmo furan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Haa hooy, waan ku soo dhawaan ku qasbanaaday. Wax reera ma leedahay?
May, weli.
Weli maa guursan?
Ever.
Okay, markaas maasha Allah. Hay hay, cabitaan wax baan kuu keeniyey. Gabadha la sheekayso, gabadhan Dhool baa la yidhaa. Kollay saa hore igu sheegtay inaad hore u aragtaan malaynayaa oo ilaa adaab soo raadiyabo. Gabadheedu waa tanaa, 100 karoon baa la yidhaha, 5 karoon kuma dhihi kare. Hay maama, sii sheekaysta.
Dhul, magacayga waa Dalmar, sida hore ku sheegtay. Markaas guurdoon baan ahay. Kulley waa arrinta waa lagu daadiyaan umaleyna.
Waa la ii daadiyey maama hooyada intaa u imaata hadda maxaa keentay? Gabaraan jidka ku soo arkay igu dar.
No, that's okay, that's okay.
That is okay kula.
Waxba waa keen guurka sidiisa.
War maxaa okay dee saad u socoto waddadii waa nagu aragtay, markaas waxaa leedahay aan ku guursado.
Guurka sidiisa laba wado ku imaada, mid shukaansi ah iyo mid waalidka loo tago.
Haye. Haye.
Keyga weliba walow ani aan dibadaha ka imaaday, waxaan is leeyahay waddadii wanaagsan baa soo martay.
Haye.
Marka kulley adii hooyadaada waa isku afgartiin aan malayn.
Kolle aniga hooyadii waan wada hadalnay. Calaa kulli xaal hooyadeyna adaa la hadlay, ma fahamtay? Marka hooyadii waxay tirahdana ma diidayo. Saa jeceshahay.
Cabitaankan kale
Maasha Allah, training fiican baad qabtaa, aad baan ugu faraxsanahay. Saas buu ku bilowday guurkeena,
Yaa.
saas buu ku bilowday biyaha igu shubtay.
Mucjiso.
Marka waxaan rajeynaya intaa ka badan.
Waxaa waaye shalaan ku arkay, maanta waan ku bartay, berrina waan ku aroosaa.
Maya, don't negative side baa ka fiirinay. Waa reer baan yeelan doonaa, awlaad baan dhali doonaa, jiilba jiilka kalaan gaarsiin rabnaa insha Allah.
Haye waay.
Bal xaaladaada sidaad jeceshahay, bal ii sheeg meherkaagii, guurkaagii siduu u dhici lahaa, sidaan waxaana hawsha u gudagali lahayn geli lahayn.
Kolley si la ii sheegay waxaa la yidhi baashaad ku fadhidaa.
Maybe.
Marka 100,000 oo meher ah,
Simple.
100 kilogram oo dahab ah.
Very simple. Hay boy, waa intaad sheegtay horta waa diyaar, very simple. Aniga xaggayga $50,000 waa horta waa maris. Telefoonkan adigaa iskale. Weliba gaari baan ku yimid, furiga furaha gaarigayga ku siinayaa, ku soco. Haddi ka bacdi wixii adiga jeebkayga horteeda iyo gadaasheeda iskale, right? Okay.
Dalmar, waa bixi rabtaa miya?
Ha.
Waa isfahanteen oo maleeya gabadha.
Si fiican.
Okay, gabadha sidaan shalay kuu siiyey waaye, haddana gabadheeda waan ku siiyey, adiga gabadhaadi waaye saacaddan wixii laga bilaabo. Soo dhawaa hooyo.
Oh yeah. Mahadsantahay.
Seexo.
Ee xaaji.
Kaale baby.
Subax wanaagsan xaaji.
Wanaagsan.
Hay.
Xaalad ka war?
Fiican.
Hay, maxaa shaqaysaa?
Walaahi baby, jikadan ku jiraa, alaab dhaqow leehaye, maxaa kala qabanayaa?
Waa gartay. Hay, maxaa quraac noo dirisay?
Walaahi baby, waxaan kareen fahmi waayo, guriga raashin wuu ka dhamaaday.
Oh sorry, dhib ma laha, anaa noo soo adeega magaalada aadaana.
Hay xaaji.
Chips noo soo gadaa, kaa noo soo gadaa.
Waxa aad jeclaata noo soo qad.
Maxaa jeceshaa kusoo gadaa?
Jibsi noo soo gad.
Chipsi?
Haa.
Maxaa kala soo raa cabitaan?
Macaan taamu noo soo qaad.
Okay, qaali.
Hay baby.
Hadda baxaa.
Hay.
Adduunyada dhib waa jiraa no, adduunyada wareer leh taagan no, wallahi bilaa waayadan shaqa la'aan magaalada ku socona ka jira. Abadeena iska rafaadsan tahay lagu jiro wallah. Ilaa saacadda ma quraacaya leedahay hadda inaa kaca waa magaalada aado oo soo adeeg waa saaxiib, saacadda waxay ka dambayso.
Inta badan.
Walaahi adduunka ayaa waaye, ilaa rafaadkaa naga bixi. Aniga ninkeyga laba qof isdaacad isku nahay, labada daacad isku ilaa wax uma waayo. Insha Allah waan ka bixi doonaa rafaadka dhaqowga. Bas waa dhameeya hadda alaabta, maxaa ii dhiman? Ninkayga lay sugayaa, ilaah iisoo samaaduriyo.
Honey, hello.
Baby.
Xagee jirtaa?
Jikadaan ku jiraa, ma imaadee?
Haa.
Hay, wuxuu ilaah kuu soo dhiibay.
Wada soo ma jirtaa?
Kor fiiri.
Xaaji.
Haa, qaclis.
Xaaji, quraacda waan soo diyaariyey.
Haye, waa diyaar.
Soo fadhiiso.
Soo fadhiiso macalin.
Xaaji, cun.
Ayaamaha sidaad qoshocsan tahay, maxaa kugu dhacay?
Laa xaaji, waxaan ka fikirayaa noloshaana ku jirno.
Noloshan dhib mala, waa laga baxayaas, adduunyada dhanay ka dhacdaa ma ogda?
Iska adduunya waa maalin waan ka bixina, laakiin waan kugu qanacsanaa noloshaada.
Anigoo sidaas oo kale ayaa kugu qanacsanaya nolosheeda inta ka dhiman.
Haa xaaji.
Adigoo keliya kugu noolaanaya.
Hay xaaji, waan kugu kalsoonahay. Iyo cun cuntada.
Waxaan ku leeyahay.
Haa xaaji.
Hanaan layga raaciyo hal dooro la saansado habigayga jito gabar loo hibeeyo, waxaa tahay halii dhalay hibaaq baxay la mood haween adiga mooye hodi kuma iraado hasawa uma furo.
Xaaji.
Waxaan ku leeyahay.
Waxaan kugu jeclaada waa hadallada macaan, kuguma raacin hanti iyo doolar, waxaan kugu raacay soo jiidashada macaan. Waxaa tahay qof bila'aadan nolosha lala qaybsan karo.
Anigoo sidaas kale daalika saasaan kugu qanacsanaya.
Xaaji, sidaan kuu aaminay ha iga baabi'in aamin darada, ha igu ridin kalsooni la'aan.
Okay baby, diyaar.
Haya xaaji. Maalmahan gurigoon ka cidlooday, waa inaa saaxiibteeda dhol wacaa, kadibna ayada u tagaa. Maxaa uu dhacayaa? Haa saaxiib. Halo saaxiib, see tahay? Fiican saaxiib, see tahay? Waan fiicane. Adiga soo guriga ma joogtid?
Haa, xaafadda jooga.
Haye saaxiib, haddan kuu soo socdaan ku imaanaya, ogow. Yaa waay? Oh, saaxiib, sada Macantaa fiicana saaxiib.
Dhalay saaxiib.
Iwara saaxiib.
Ku fiican.
Seta masha Allah wallah. Saaxiib, maxaa la murkaysaa? Qof murugsan oo eg tahay.
Saaxiib, baa lasoo doontaa laga soo.
Saaxiib, waa arrin farxad leh, ma aha inaad ka murugto jecelkaaga ku gursanayo.
Wallaahi jecelkaygana waxay guursanaayo.
Yaa waaye?
Hooyo iga soo doonay.
Waa ninkaasna waa kuma?
Walaa aniga ma aqaano. Hooyo iga soo doonay.
Haye.
Ma fahantay? Marka lacag doolar miiska loo saaray, maamadii doolarkii aa qaaday.
Saaxiib, warba adaa leh.
Halkaas.
Oo nin hadda lacag loo Maraykanka imaada lagugu daraaya.
Haa.
Kaa jecleedna caawe?
Inta ka jecla aniga hooyaday ay amarto, ayadaa isoo korsatay, keligii ilma iga qabtaa, aaba ma ii joogo, ayadaa i korisay. Marka waxaan ku qasbanaya inaan raaco waxay i tiraahdo iyo meesha ii soo jeediso.
May saaxiib, waa runtaada, hadal waalid lama diidi karo, laakiin iyada sidaas ay tahay, wax walba jecelkaa ka qiimo badan. In jecelkaaga inaad lacag ku doorsato maysa ahayn. Aniga hadda waa aragtay, ninkii qabo waxuu haysta ma lahan, waa qof ka shaqaysta taxi, soo taxigaas wixii laga hela lee biishaa, waana ku qanacsanaya jecelkiisa saaxiib. To garabkaaga Ilaah kale saaxiib, hadda waxaan ku dhihi kara ma aqaano. Hooyadaa hadalkeeda ha diidin, isuu bixi karaayso.
Hay saaxiib, sameyn insha Allah.
Hay saaxiib, waa kaasii tagayaa, musiigiga imaanaya. Haye.
Ku dhimanayso. Naga daaya bise. Bye, bis noqon. Wallaahi waaye waa 9 saac habeenimo. Ninkan 9 saac habeenimo maalin walba socda, habeen walba socda. Waa tanaa qadadii, cashadii. Waa yaabana wallahi bilahi. Dhiba i haysta ninkan hooyadii markay ugu diraysa inkaara.
Asalaamu calaykum, my dear.
Waxaa ii dhiidhiilaynayna dhimo, Ilaah baan kuu bariye. Xilligan waa meeqa saac aada socotid, hooge?
Waa saacaddii caadiga, 9 saac.
Saacadda caadiga 9 saac habeenimo, saacadda caadiga leedahay.
24 saac waa saacad caadiga.
Waaba anaa nin dhaqan celisa guursada. Idhegeyso, 9 saac habeenimo waa saacadda caadiga.
Maxaa qaldan?
Idhegeyso, midaan ku weydiina, dhegeyso. Ma adaa ii qaba mise anaa ku qaba?
Anaa.
Adaa ii qaba soo maha?
Ah.
Ninkii guriga lahaa baa xilligan socda. Maxaa marka dadku maxay iska dhaadhicinayaan?
Anaa ku qabo, gurigeeda joogta, gurigaan kaaga tagay. Suuqa aada, saaxiibahay waa soo baashaala, waa soo wareegaa.
Haddaba sug, marka su-aalan ku weydiin kare. Quraacdii, qadadii, cashadii waa tana. Aniga cuntada maxaan u sameeyaa? Ma jiniya u kariya mise adaa ku kariya cuntada?
Aniga laakiin markaa baahanay kare, baby.
Baahana kulahaa. Dhimo Ilaah.
Hadda baahi ma hayso. Hadda
Baahi ma hayso. Yaa cunto ku siiya, yaa ku quudiya, hooge? Ma meelahaas cunto ka cuntaa mise anaa kala qabtaa?
Adi saacadda sheegaysid dooda maxaa waay? What can I do?
Saacadda dee walaalo macaano, horta Ilaahay ma taqaanidbo. Taada kale, habeen walba waxaad socota 9 saac. Guriga isma dhigaysid, naagtaada kuu baahan tahay. Fikir waa la fikiraa. Hadda kole ilmo ma kuu dhalin, walaalo macaano, waxaan rabaa warqadii inaa beri socodsiiso.
Yes, I do all things.
Hooge.
Ma aha warqad intaa.
Sidaan baaba rabtayba weligaa.
3 months, my anima ku furay. 3 months la joogaa.
3 months kaaga iyo maxaan dhahaa?
Fiiri abba.
Dhegeyso, dhegeyso.
30 caruuraa lagaa rabaa.
Ay, 30 caruur.
3 bilood ka bacda warqadeyda maya, 24 hours guriga naaska.
Adi 30 caruur kuma dhalay.
May.
Nin 9 saac habeenimo habeen walba imaanayo garba 30 caruur.
Awlaan ku heshiinay.
War hooga, may maqashaane?
Si fiican.
Berri subaxdii warqadeedan kaaga baahanay, hadalka lama rabo, hadalkaaga ma rabo.
I cannot do that.
I cannot do that.
Fiiri, fiiri.
Ingiliishkaada ma fahmaayaba oo.
Biyesha, biyesha.
Ilaahay, Ilaahay dilaan ku dhadaadi, biyo ku shubo.
Ma adina ma ku kaxaysanaa, Africa problem badanaa. Biyesha. I feel thirsty.
Kuma shubin.
Maybe sorry. Biyesha bas. Oomana. What's wrong? Maxaa jira? Iisha babaayo. Berrina waa Jimco. Waxaan rabaa inaan salaada Jimco aan qofka ugu horeysa.
Caaw dartaaba nin anuu weligii ooyin oo hooyada iga oysiin aan caaw dartaa u ooyo.
Waay.
Waay, maxaa la nin 9 saac habeenimo socda, xagee keena?
Raggaba 10 saac waa imaadaan, 8 saac waa imaadaan, ana 9 saac la imaada.
Saacadina dhex
Waagii baa beri rabay 9 sac. Ma hooyadaaba kaaga soo horeysa guriga?
Ama iska seexatid.
Mise walaalaaba kaaga soo horeysa? Maxaan u seexanay xilligan? Hadda albaabka isku fuli lahaa, xaggee aadi lahayd adi? Hoteelaa seexan lahayd, naaga kale aadi lahayd ma?
May, naga kala hawsha. Saaxiibaan leeyahay, asxaabaan leeyahay.
War haddaa waad ka imaataba naag nin 9 sac habeenimo naag kalu ka imaatay.
Adi I have All time is
Ala kulli xaal, maqashaa? Beri subaxdii warqadeydaan kaa rabaa. Dal maro may maqashaa? Hooyadii doolaar ku sirtay. Hooyadii wax kale kumaan sirnaaday iyo telefoonka qabsi iyo lacagtan qabsi iyo gaarigan adaa lah iyo hooyadii taas.
Waa mudanta.
Taas ay igu sirtay, anna hooyadayna ku sirtay, ma fahatay?
Sirid maba jirta, waa reerka naas tahay. Hooyadaana waa heshine, adna waa heshine.
Warqadeeda inaa isiisid biyo igama degeena. Warqadeedan kaa rabaa inaa Iga ilaali sheekadaas.
Bas biyo ishib. Haye.
Aya, hadda dantaada ka hadal, maxaan ku qabtaa?
Dadka Afrikaanka, this is their own problem.
Adiga waa Afrikaan baa tahay, ma Yarka aad joogtay meelahaasaad Afrika isku malaysan.
I know. Waxaan lahaa gabar baa inta ka heshay Afrika, waad guursatay, maasha Allah, waa ku degi doontaa, waa raranaysaa macal waalidka.
Laakiin adiga haddaan 3 bilood oo kale isii qabtid, naftaada iga dhici, waan dhiban kow.
Dhimal arrinta waa kaa weyntaani hooyada hawshan taalahay.
Laba mid: ama inaa furtid wax ka dhexeey ma horta labada maba ku dhahay warqadeedan kaa rabaa beri subaxda warqadeeda sii weyso.
Warqaddan ani markaan guursanaya warqad may qortee?
Maya, warqadeedan kaa rabaa. Sheeko kale ima maraysaba, warqadeeda ma sii kartaa?
Dhib male, biyo ishub.
Kuwa shubaa.
Biyo ishub, biyaha cabo, kadibna beri aan Guriga.
Balaa biyo kuu shubta. Biyaha haddaan ku shuba waa dhiman baadi, biyo kuma shubaayo.
Imaqal, guriga aad khamiiskaygii feere, beri subaxii aroortiisa masaajidka ku aadi lahaa ku talagal. Good night.
Hor dhaq marka aragaada ka qari aragaada guriga.
Anaa kaaga hormaraa guriga.
Kii inkaarta qababan dharka u diyaarin kaasaa kaas waa idhiba inkaaru qaba. Okay, astaqfirullah, sigaar safaari aa la magaciisu waa safaari inkaara kugu oga. Aga waxaan waa maxay? Oogay, waa daroogo. Ish, hooyaan u diray, sug. Bas waa. Maxaan ninkaa weyn, Ilaahay ka cabsay. Ninka doolar baa nasira doolar inta waxaan xashiish waa wallahi waa yaab. Habeen 9 saaca u dulqaadan waaya, haddana xashiish iyo daroogo iyo balaaya daroogo iyo waa yaab. Hadda hooyo waan u diray, waa inaan wacaa. Halo hooyo, ninkii haddee waxaan kuu sheegayay 9 saac habeennimo waxaa kasii dartay ka weynaatay. Waxaan ka helay daroogo iyo sigaar. Waan yaabanahay. Bal WhatsAppkan kugu soo diray, bal fiiri oo waxaan ku yidhi ii imo hooyo macaan. Wallaahi bilaahi waan yaabanahay ani. Ninkaan adaa madaxa ii geliye markii hore intuu doolar iyo balaayo kugu siro. Haye, bal waaya. Yaa waay.
Soo ma fiicni yaa.
Dhac hooya, saacadan la ooynaysaa. Saa wuxuu jiraan hooyo, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Ii sheeg hooyo, maxaa kugu dhacay? Bismillah, gabadheeda ninka muxuu sameeyey? Balsaan hooyo, ila hadal dee, hodhoole hooyo, ila hadal. Maxaa kugu dhacay hooyo?
Hooyo, ninka igu dartay.
Maxaa sameeyey? Ma ku dilin? Hee, muxuu sameeyey?
Mar walba 9 saac habeenimo imaanaa, hadal miiga maqlaayo. Teeda kale waxaa kuu soo diray.
Horta bismillah, sawirada iisoo dirta anaa dul qaadan waaba ka jiifi waaya bisaaka. Waxaan usoo dheelmaday oo guriga usoo gala waa saas. Asiga muu jooga hadda?
Wuu joogaa, qolka ku jiraa.
Yab, anaga aragna ninka khiyaano badnaayo.
Ninka aduu doolar kugu siray.
Wallahi lacag unbuu saa uga firdhinaya kii xuno. Annaga yaab, annaga yaab. Kii xuno tagsiila ahaa waa waxa dhibkaas dhan ii geysta aniga.
Tagsiilahan ka jiraanaa dhimada. Dalmarow.
Wallahi ninka xunkaa tagsiilaha ninka la soo gurguurina u malaynaya taas inay dhacayso. Waxaa ii soo adaara ii fiiri laada.
Maxaa saacadda? Ya. Waa way soo dheeraatee. Waa ku salaam waay.
Adiga halkaaba inaad tagto sariirtaad iigu raaxaysana gabadheeda intaana u heynaysa.
Maxaa dhacay?
Waxaad samaysa unbaa dhac, waxaad samaynin ma dhicin.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waxaad samaysa baa maxaa ii weydiinaan?
Maxaa ma dhicine?
War ani habeen kasta ee liisoo dacwo jirta gabadha 7 saac bay soo wacdaa. Maxaa saacadan dhac? Marka ninka waa maxay kaligaa waxay leedahay waxaan fadhiyaa fadhiga. Hadda saa u socotaybo oo naag ma qabo, maxaad ii tiri mawaagi oo adiga naagaha qaqaawan 100 naag bay maqaanaad la sawiranta.
Naag ma qabo aniga.
Maxay tahay naagaha la sawirantaa marka?
Naagta hal sawir caadi hooyo, waxaa sawir.
Waa caadi ah.
Aa sawir qof hore la geli karaa.
Sawir waad la geli kartaa, shiishad iyo maxaa iyo xashiish iyo balaayo dhan waad cuni kartaa miya? Wax dhan waa caadi.
Caadi u
Waxa caadi waa, waxaas wax weyn ma waxa laga xanaaqa ma aha.
Sigaarkaad cabayso waa caadi, jaadkaad cunayso waa caadi, naagaad la tumayso waa caadi.
Oo dadka dhan baa cabaana, nin rag baa hayso, nin rag baa.
Nin ragaa tahay miya? War ma kuu sheega, gabadheeda shalay anima ku siisano, maanta inaad ii furtaan oo meel loo kala baxayo.
What?
Ama yaraata ma waxba wad wad hadhiin.
Hooyo, gurigeeda, gabadheeda gurigeeda ma burburisa, ma soo dhistaa?
War hadday dhisi jirto maanta aad arka mid burburinaysaa kule gabadheedii
No, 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 no. I can't do that. I can't do that.
I can't do that. That maba kasaayo aniga.
Hadda fur.
Afkaa ku xuna daldalas aniga waa waxaad marka hore ugu sirtay. War ma kuu sheegay, gabadheeda hadda iyo dhikaata hadda ima mara kartaas aniga.
Hooyo, maxaa se wax kaa noqdeen maanta?
Maya, maanta dib meesha layga saraa kudha dhiigba male. Inaad ii furtaa jirto.
Waryaa darisa ugu wacaa maamada. Hooyo, maxaa dhacay?
Inaad ii furtaa jirto, inaad ii furto.
Maya. Dib ugu noqo horta fikir.
Ma waxba dibka ma noqonayno waxba.
Adigaa aamus horta.
Waxba.
Hooyo, may.
Maya.
Shalay toban heshiinay.
Waxaan maanta ma jiro, shalay waa heshiina, waa dhamaatay heshiiska. Heshiiska waa dhamaatay. Maalintaad boorsada shiishadaha iyo xashiishadii balaayada aad saas ugu galgashay, waxaad Maraykanka laga soo eryaad qabtaa il baad dhisatay kan xuno tagsiilaha oo maxaa ahaay u malaysid inay balaayo ku dhagantahay saa isire kasoo siiyaa, lacag buu siiyey anoo been iga dharjiyey gabartayda god ku rid.
No, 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 mom, saas ma aha. Xashiishka iyo sigaarka iyo shiishada iyo sawiraanta waxaas wax micno ma aha.
Waxaas ma jiraan, waa cabtaa. Waa cabtaa.
Macna yeelahaan adi macna kula malaha soo ma aniga macna ila leeyihin gabadheeda ii fur.
Qoftan waa Qoftan waa xaaskayga. Waa topic.
Ifur hadda xaaskaaga.
Kalena waa topic kalani.
Macnaha waxay ku taalaa maxaa haysaa, maxaa la dhihi jiraa, alaab camal guri ku taalaa. Naagaha kalena waad la tumay miya?
Xidda camal ah.
Shit.
Warshada ma xanay.
Adiga maanaa igu falaadaysa mis gurigaa joogto? Maxaa boorsaday ku geey?
Ina adiga kaa shaqeey ma ogidba. Oon waxaa taa fiiriyo.
Waa jikoonigina waxa kala soo
Oo boorsada hadday fiirin maxaa qabale?
Ada haddaa ku fiir maxaa qana?
My private weyn, taas lama fiiriyo.
Private?
Ha.
Anaga private ma naqaana, wax la isku wada qasaa naqaana. Gabadheedii furan war badan ma qaana.
Ani boorsadaad ma fiiriyaa.
Jecel yahay hooy. War borsadayda.
Taasna ma wax weyn ba.
Borsadayda waxba kuma jiraan.
Taas wax weyn ma aha.
Alxamdulilah.
What's wrong with African people? Naga daaya hooy, naga daaya. Ma furaayo, ma furaayo.
Gabadheedu waa 3 bilood adaa labaad ii furaysaa.
3 bilood aan qabaa. It's not enough.
Isna inaaf adaa inaaf haday kugu hayn aday ku taalo. Naagaha magaalka aad kasoo aad la tumanaysa inaaf kugu noqon. Gabadheedii furan war.
Kuwaas waa asxaabteyda.
Galab iyo ku gaarin.
Asxaabtaa soo maa galabtaad sheegay maxaa tahay inaan albaabka meesha laga wada kicin hadda fura mawaalantaadi haddaad furay hadda fadhigaa laga iskaguma soo laabanaya.
Hooy, adiga i dhalay kuun weligaa inta idishma oynin. Ninkaan sababta ugu ooyay ha sheego.
Waan ka sheegay, ma ku dilay?
Wuu i dhibay.
Ma ku dilay waay?
Muu dilin, wuu dhiba, naftu ii keen 9 sac habeenimo imaanayo.
Say u dhamaatay gabadheedu quruxda badneed 100 karoon saanad u gashay.
Hadda ma waxaa fadhidaa?
Inaad gabadheedii.
Gabadhaada warqadeedana soo qaadato.
Haa, wax kale uma fadhiyaan.
Let me think about it.
War waxba ha ka fikirina kula gabadheedii fur. Ladmatinka alaas la kula.
Lacagteyda awa?
Ani waxaas may maraayaan.
Lacag kulaha, war naag dhanaa guursatay.
Keliya 3 bilood qarashkeyga. Ay, aniga reer aan u imaade inaan meel dego, inaan awlaad dhalo, cid layska daba shaqeynaa.
Reer kula. Reer oo maxay ahayd laga dhiganayo kii sabaatiya laga dhigayo weligay ma arkin. Naaga kale la aadi 9 sac 8 sac bayna wala socaa reeraan u imaaday. Reerkaad u imaato u laabee gabadheedii furan ku dhahani.
Anoo kaxeynayso kuma dhihin, macal adiga, macal hooyada.
Intaa noo kaxayne.
Maraykanka.
May meesha shiishada balaayaad ka soo barata annaga nalaga bari maa gabadheedii dhigan ku. Afrikadaana ku qanacsan.
Shiishada la isticmaala caadi waay. Anoo isticmaala hadda maxay maxasiiga aniga shiishada waa isticmaala, jaad waa cunaa, xashiish.
Caadi kulataya. Waa xanuunsantaa umalayn. Horta dhakhtar in lagu geeyo ood xanuunsantaa umalayn ani. Dhakhtar in lagu geeyo.
Xanuun maa igu aragtay?
Kan ma fiyo umalayn.
Am I not okay?
Ma fiyowda.
Xagee ka jirana?
Wax 9 sac baynu socaa naaga la tumaay ma fiyo kaas. Adiga horta gabadheydii fur.
Hooyo, furug haye, fur, waan bixinaa aniga.
Ku fura, ku furaa.
Guriga waan kaaga tegaynaa, adiga hayso guriga dhan.
Haa, ii fur gabadheydii.
Haya, gurigayga baxa, waa idin furaa.
Waaba ka baxayna gurikaaga marna gabadheydii furan. Shilinkaaga mabri ii fura kula ii fur.
Saddexdaada isubiskaaga wejigeeda
Gabadheeda qaar qabto waaye.
Jeceliyaa hooyo.
waa macquul maaha. Caawa keligay guriga miya? Ah, waxay la joogaan naagta waa laga furtay, anaa ku fududaaday. May kuma fududaan saaxib, dollaran ka wataa. Shalay dollaran bixiye oo waalid ii aha, walaal ii aha, tol ii aha, qaraabo ii aha. Haddana dollarkayga la ii shaqeynaya. Ladies are like matatus. If I miss one, I get another one. That's not a big deal. Galabta midaan keenaa. Jiifku waa okay, qolka baashaalka waa okay, fadhiga waa kana, guriga renti laguma laho, jikoniga waa, everything is there. Naag waa la imaan karaa.
Wallahi inaan saaxiibtay wacaa waaye dhibka ii qabsaday iyo rafaadka ila aan la kulmay ninka aan kala kulmay, marka waa inaan wacaa. Halo saaxiib, see tahay? Fiican xaaladaada? Alxamdulilah. Saaxiibey, waxaan rabay inaan kuu sheego arrintii ninkii ee hooyo igu diraysa. Waa kala tagnay, wuu ifuray, ma fahantay? Marka waxaa rabay inaan guriga isku kulanno oo guriga igu imaatid. Kaale marka guriga igu waa ku sugayaa. Haye saaxiib. Soo gal, yaa waay? Wuu furan yahay.
Saaxiib, see tahay saaxiib?
Haa saaxiib, see tahay? Ku fiican yahay saaxiib, see tahay?
Waana caafimaadkaada.
Alxamdulilah. Barwaaqo. Wallah alxamdulilah, fiican yahay.
Ay saaxiib, waa tahay leed arrimaan kuu hayaa. Arrintii maxay ahayd?
Saaxiib, arrintu waxay ahayd ninkii hooyo igu dartay
Haa.
aa kala tagnay.
Ninkii kala tagteen waa kii Maraykanka ka imaanaya.
Haa. Marka ninkii aan kala tagnay, ninkii waxyaalo waxaan ku arkay xunxun, dhaqan xun, diin isku diin ma nihin. Dhaqankiisa iyo dabeecadiisa kama helin. Marka salaad ma tukado, waxyaalo xunxun aan jeebkiisa ku arkay.
Sax.
Marka hooyana waa la socodsiiyey. Marka hooyana u sheegay, marka hooya waxay tiraahdaa gabadheeda ii fur, banaanka iiga mar. Marka ninkii aan kala tagnay.
Saaxiib, dhibkaasay leedahay inaan jacayl ku guursanin dhibaatadaasay leedahay. Fahantay? Koley hadda calafaa meesha kala geeyo.
Sax.
Wax walbana way dhacaan, wixii dhacana maxay u dhacaan lama dhaho.
Sax.
Koley adi ninkaas kuma qanacsanin, hooyadaa kugu qasabtay. Kadib malaha saaxiib.
Saaxiib, marka waxaa rabay ninkii Dhuux ahaa inaa ii raadisid oo ma aragtay. Kolley ani hadda warkama hayo oo muddo adi hadda laga soo wareegay aa igu dambeysay, ma fahantay? Marka ninkii aa rabay inaa ii raadisid Dhuux ahaa.
Horta ninkii Dhuux ahaa markaad guursatay dhibaato badan uu la kulmay jacaylkaaga dartiisa. Horta asigoo xanuunsan meelahan wuu ku arkaya, hadda ma aqaan meel uu ku dambeeyo, laakiin saaxiib wuu ku raadinayaa.
Haye saaxiib, isaga adaan kugu hadlaynaya Dhuux inaa raadisid. Marka Dhuuxa u baahnaa inaan israaligelino oo xiriirkeena halkii ka sii wadano.
Dhib malaha saaxiib, wuu ku raadin doonaa, ani intaa garab baan kugu siinaya.
Haye saaxiib, waan kaasii tagayaa. Haye saaxiib.
Dhamaaday suuqina aado waayo adeeg soo gato, suuqan aadaa baxaya.
Waaba socdeen.
Jecela. Qabo.
Waan joogaa walahi, macnaha mashquul mashquul meelahaas dhinacaas shaqadeeda.
Ebel meelahana kugu arki.
Haa, run waayo, laakiin shaqada hadii waan yara mashquul xilli horaan intaa saddex fiican
Waran ku haya saaxiibkay
Hataa
dhool ahayd. Kale
Ninkii dhool ma kala tageen?
Soo marka waxay rabtaa inay kula hadasho, nambarkaaga raadinaysa.
Abaay, nambarkii hore horta waa iska bedelaan, mi fahantay? Hay, waa u bedelay. Marka hadda adiga saa leedahay, adna qof ugu weynaa tahay, mi fahantay? Dhib ma laha abaay, waa
Insha Allah gurigeyga.
Gurigaaga kugu imanaya.
Keyga.
Kii hore soo ma Haya abaay, hay ma
Kii hore. Insha Allah haya.
Waayadan ma wanaagsan ninka saaxiibkayga iskuuladiisa aday u farbateen, waa inaan wacaa. Marka wicitaan waa inaan baaraa telefoonka. Waxaan maa saaxiib waa yaabanahay. Halo, asalaamu calaykum saaxiib, xaaladaada ka warsay tahay? Waa fiicanahay saaxiib, maasha Allah. Warhaada niyo mashquul zaa'id baa hawaayada niyo, macnaha waa iska mashquulsanaa. Midda kale, war gurigaygan hadda tagay saaxiib. Haa, gurigaan joogaa. Adiga 10 daqiiqa kadib anaa kusoo qabanaya, haddaan kugu imaana, waa gurigaan kugu imaanayaa. Meeshii aad rabtaa soo maa saaxiib? Haddaan ku geynayaa, hadda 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 hadda. Haa, waa soo baxayaa, haddaan soo dhaqaaqayaa saaxiib. Haye, okay saaxiib, adigaa mudano. Haye saaxiib, waa inaan baxaa oo hadda dhaqaaqaa.
Xaaji.
Haba.
Halkeed u dhaqaaqaysaa?
Ali, waxaan rabaa nin meeshan aan rabaa inaan geeyo xaafad halkaane.
Xaaji, ninkaas anoo dambeeya, wax yar bal fadhiiso.
Maxaa dhiba jira?
Sheekan ku hayaa, bal fadhiiso bal.
Maxaa dhiba jira?
Xaaji. Ma adigaa war haayabo?
May.
Saaxiibtay dhowr waa taqaanaa.
Haa, zaid.
Ninkii ay isguursadeen wuu soo furay.
Ninkii dibadda ka imaan jiran beri jirin.
Haa, kii aad beri jirtaad qoorta u gelinaysa. Dee ninkii wuu soo furay saaxiibtay.
Waa gartay.
Dhexdaas ay imaatay, waxay dhahday ninkuu i xumeeye.
Hay.
Ninka nin fiican muusan ahayn tira, ninka maysan amaanin.
Waan gartay.
Soo hadda ninkii way soo kala tageen xaaji, bal ka waran arrintaas.
War arrintaa waa arrin aada u culus.
Sax.
Aniga war kama hayn. Markuu guursanayn baa igu dambeysay aniga asiga laftarkiisa maalin dhexdaas waddada asigoo socdaan u jeeda.
Sax.
Marka waxa uu ii sheegay hadde oo arrimo kaloo dhacay ama dhibaato kala dhacday wuxuu ii sheegay ma jirin.
Sax.
Marka anigoo socdo ayaan waxaan macnaha maskaxdeyda waxaan ka yidhi, bal ninkii waa ka saaxiibkaaga, bal iska salaam. Uu salaamay kadib sidii baan ku kala dhamaanay oo magaaladii aniga dhinacay ka galay, isagoo magaaladiis ka galay. Marka wax kaloo arrin kaloo la socday ma jirin ba aniga. Waxa dhibaatada ugu weyn oo dhacday maxay tahay marka waaye?
Xaaji, kolley siday isku soo fureen ani ma sii weydiinin. Ceeb bay ila noqotay. Laakiin inay soo furo ninkii ii sheegtay.
Waaba kala tageen.
Haa, wayba kala tageenba ninkii.
Oo fur.
Waa nin xun ay dhahdee.
Ya.
Ha, uu fure.
Waa la yaab. Oo dadkii 3 bilood bis baa macnaha contract ma ku qaatay arrinta?
Maya xaaji.
Hee.
Saas maya, laakiin ninkii ku xumaaday. Gabadhi gabar wanaagsan ahayd waataa taqaan, ninka xataa iyada maysan ku qanacsaneeno, waa lagu qasbay.
Waa taan
Mid kale jecleed waa taa ogeed.
Haye.
Soo gabadhi waa lagu qasbay, haddana way isfahmi waayeen.
Waa gartay marka.
Ninka wuxuu ahaa nin lacag ku faanayo.
Ha, marka Maraykanka uu ka imaaday ayuu lacag ku fahantamaayo.
Haa xaaji.
Waa gartay.
Markaas ay saaxiibteeda meel cidla.
Jacayl iyo lacag meel ma wada galaan de, laakiin jacaylkaa ka weyn.
Haa, wax walba jacaylka ka weyn xaaji.
Ya.
Jacaylka ka weyn.
Marka dhib ma lahan, waa in iska.